Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in khatarta dagaalka nukliyeerka ay kor u sii kacayso, balse waxa uu ku adkaystay in Ruushku aanu waalayn oo aanu marka hore isticmaali doonin hubkiisa nukliyeerka. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku adkaystay in dalkiisa uu isticmaali doono oo keliya hubka wax gumaada si uu uga jawaabo weerar lagu soo qaado. Isagoo ka hadlayay shirka sannadlaha ee Golaha Xuquuq Insaanka ee Ruushka, wuxuu sidoo kale sheegay in dagaalka Ukraine uu noqon karo mid daba dheeraada. Saraakiisha reer galbeedka ayaa aaminsan in Putin markii hore qorsheeyey inuu gaaro guul degdeg ah. Awoodda Ruushka ee adeegsiga hubka nukliyeerka ayaa si weyn loo baaray tan iyo markii uu gudaha u galay Ukraine bishii Febraayo. Khatarta noocan oo kale ah waa ay sii kordhaysaa, waa khalad in la qariyo. Putin ayaa ka digay mar uu ka hadlayay rajada dagaal ee dhanka nukliyeerka, laakiin waxa uu sheegay in Ruushka xaalad kastaba aanu marka hore isticmaali doonin hubkan, islamarkaana aanu cidna uga hanjabin hubkiisa nukliyeerka. Ma aanan waalan, waanu ka warqabnaa waxa uu yahay hubka nukliyeerka, ayuu yidhi. Putin waxa kale oo uu ku faanay in Ruushku haysto hubka nukliyeerka ee ugu casrisan dunida. Waxaanu sheegay in istiraatiijiyadiisa nukliyeerka ka duwan yihiin kuwa Maraykanka, oo uu sheegay inay Maraykanka uu hubkiisa nukliyeerka geeyey dhulal kale. Putin ayaa ku andacooday in ilaa hadda 150,000 oo askari loo diray Ukraine, kalabarh tirada guud ee la ururiyey. Waxa uu mar kale isku dayey inuu duulaankiisa ku tilmaamo mid difaac ah oo ka dhan ah waddamada reer galbeedka, oo uu sheegay inay malaynayeen in Ruushku aanu xaq u lahayn in uu jiro.